يا حامل القرآن، قد خصك الرحمن بالفضل والتيجان والروح والريحان يا حامل القرآن.
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحابته والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. قال الله تعالى: وإذ قال إبراهيم لأبيه آزر أتتخذ أصناما آلهة. Alla wuxuu leey: waid qaala Ibraahiimu, wadkur, xus rasuulkii Allah, waid waqti qaala Ibraahiimu, nabiyullaahi Ibraahim uu yidhi, liabiihi, aabbihi uu yidhi, Aazara, Aazara ah, atattakhidu, miyaad ka yeelanaysaa, asnaaman, sanamyo miyaad ka dhiganaysaa, aalihatan, ilaahya miyaad ka dhigan? Innii anigu araaka, waxaan kugu arkaa, iyo wa qowmaka, adiyo qowmkaagaba, fii dalaalin, baadinimo ayaan idinku arkaa, waan idinku ogahay, baadinimadaasoo mubiin, cad. Wakadalika nuri Ibraahim, wakadalika, sidaasi la mida, sidaanu Ibraahiim caqiidada aanu u tusinay ayaanu nuri u tusinay Ibraahiima, nabiyullaahi Ibraahim, malakuuta samaawaati, samaawaadka mulkigeeda iyo waxa ku sugan, walardi, dhoolayaal mulkigeeda ayaanu tusinay, liyastadila biha, su u daliishado, liyastadila bihi, su u daliishado, iyo waliyakuuna, su u ahaado, min almuuqiniina, kuwa yaqiinsan siduu u ahaado. Falamaa goortii janna uu madoobaaday caleyhi korkiisa alleylu, habeenkii markuu madoobaaday, ra'aa, wuxuu arkay, kowkaban, xidig ayuu arkay. Qaala wuxuu yidhi: haadaa Rabbii, ay haadaa kaasi Rabbii, Rabbigay miyaa? Falamaa goortii afala, uu libdhay oo dhacay, qaala wuxuu yidhi: laa uxibu, ma jecli, alaafiliina, waxa libdha anugu ma jecli. Falamaa ra'a alqamara baasiqan, falamaa goortii ra'aa uu arkay alqamar, dayixii, baasiqan, xaaluu yahay mid iftiimaya oo soo baxay, qaala wuxuu yidhi: haadaa, ay haadaa kaasi Rabbii, Rabbigay miyaa? Falamaa goortii afala, uu libdhay oo maqnaaday, qaala wuxuu yidhi: lain lam yahdinii, lawallaahi baan ku dhaartee, in lam yahdinii, haddii aanu hanuunin, Rabbii, Rabbigay, la akuunanna, waxaan ahaanayaa, min alqowmi, qowmka ayaan ka mid ahaanayaa, qowmkii addaalliina, lumay. Falamaa ra'a ashamsa, falamaa goortii ra'aa uu arkay ashamsa, qoraxdii, baasiqatan, xaalay tahay mid muuqata, qaala wuxuu yidhi: haadaa Rabbii, ay haadaa kaasi Rabbii, Rabbigay miyaa? Haadaa kaasa akbaru, weyn oo xidiga iyo dayaxaba ka weyn. Falamaa goortii afalat, ay dhacday oo ay libidhay, qaala wuxuu yidhi: yaa qowmi, tolkayow, innii anigu barii'un, barii baanahay, mimaa aladii kii baan barii ka ahay oo aan ka bari ahay, tushrikuuna, aad u shariik yeelaysaan, bihi maagaaba. Innii anu wajahtu, waxaan u qasday, wejhii, wejigayga waxaan ula jeestay, liladii, allihii baan ula jeestay, fatara, abuuray, asamaawaati, samaawaadka abuuray, iyo walardi, dhulyaal abuuray, xaniifan, xaalaanay mid ka soo iilanaya diimaha baatilka oo dhan oo xaqa u soo iilanaya. Wamaa ana, anigu ma ihi, min almushrikiina, kuwa mushrikiinta anugu kama mid ihi. Waxaajahu qowmuh, waxaajahu Ibraahim waxaa la dooday, qowmuhu, qowmkiisii baa la dooday. Qaala wuxuu ihi: atuxaajuunnii, miyaad ila doodaysaan oo ila murmaysaan, fillaahi, ay fii amri illaahi, arrinka Alle oo Ilaahay waxdaaniyadiisa iyo jiritaankiisa iyo kelinimadiisa miyaa igula doodaysaan? Waqad hadaanii, walxaal qad hadaanii, uu hanuuniyey Alle. Walaa akhaafu, ka cabsan maayo, maa ay aladii kii ka cabsan maayo, tushrikuuna, u shariik yeelaysaan, bihi maagaas waxaad Ilahay u shariik yeelaysaan uu ka baqi maayo, ilaa an yashaaa Rabbii, Rabbigay inuu doono mooyaane, ilaa ay walaakin an yashaa, inuu doono, Rabbii, Rabbigay, shay-an, shay uu doono, marka aniga wax u yeeleeyana, falahu daalika, arrinka Alla waa leeyahay. Wasica Rabbii, Rabbigay wuu waasic noqday, kula shayin, shay dhammaantii, cilman, min jihati cilmi ayuu u waasic noqday, ay wasica cilmuhu kullu shay, cilmigiisu wax kastuu gaadhay weeye. Afalaa tatadakkaruuna, war miyaydinaan waansamayn, ayuu leeyahay Alla subxaana wa tacala. Wakayfa akhaafu, seebaan uga cabsanaya, maa aladii kii maxaan uga cabsanayaa, ashraktum, aa u shariik yeelaysaan, bihi, ay bilaahi, alla aad ugu shariik yeelaysaan, seebaan uga baqaa? Walaa takhaafuuna, oo idinaan u cabsanayn, annakum idinku ashraktum, inaad la wadaajiseen, bilaahi, alla aad la wadaajiseen, maa shay baad la wadaajiseen, lam yunazil bihi, aanu ku soo dejin Alle, calaykum, korkiinna, sultaana wa xuja ah. Fa ayulfariiqayni, labada kooxood koodeebaa, Axaqu u mudnaansho badan bilamni nabadgelye in la siiyo, in kuntum haddaad tihiin taclamuuna kuwa wax garanaya oo wax og haddaad tihiin. Waxaa Allah subxaana wa tacaala ka warramaya Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam iyo qowmkiisii oo uu la doodayo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala kelinimadiisa, Alle inuu keli yahay buu rabaa inuu markaa u sheego. Qowmku marka waxyaabahay caabudi jireen waxaa ka mid ah inay asnaamtana caabudi jireen, dhagxanta iyo qoryaha iyo waxaas dhulka yaalla, xidigahana way caabudi jireen. Marka Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam qur-aankana meelo kale waa lagu sheegay: walaqad aataynaa Ibraahiima rushdahu min qablu wa kunna bihi caalimiin id qaala liabiihi wa qowmih maa haadihi tamaathiilu alatii antum laha caakifuun. Waa asnaamtay caabudayeen markuu ka hadlayey, maxay yihiin tamaathiishan iyo sawiradan iyo waxa kan aad maarata dul yuururtaan? Waa asnaamtay caabudayeen. Aabbihii xitaa waa kii kala hadlayey, dee sanamka uu caabudayo iyo waxa uu ku jiro waa kii uu kala hadlayey, oo id qaala liabiihi yaa abati lima tacbudu maa laa yasmacu walaa yubsiru walaa yugni canka shay'a, yaa abati inii qad jaa'anii min alcilmi maa lam ya'tik faattabicnii ahdika siraatan sawiya, yaa abati laa tacbud الshayطaan ina ashayطaana kaana lilraxmaani casiya, yaa abati inii akhaafu an yamasaka cadaabu min alraxmaan fatakuuna lishaytaani waliya, qaala araagibun anta can aalihati ya Ibraahim. Marka waxa weye dee dacwadaa dheer buu ka gutay oo isagoo waaninaya aabbihii, waxaan wax maqlayn oo wax qabanayn oo wax anfacaynin. Marka waa asnaamtii. Doodaa dheer ayuu la galay Nebiyullaahi Ibraahim, oo xitaa markii ay ciiddooda u socdeen waa kiilaa fa nadara nadratan fi nujuum faqaala inii saqiim, isagoo raba inuu ka hadho qoomkii. Markii dambena asnaamtii uu shaqo weyn ka qabtay oo burburiyey, oo markay yimaadeen oo yidhaahdeen yaa ilaahyadeennii saa u galay, qaala bal facalahu kabiiruhum haada fasaluuhum in kaanuu yantiquun. Kaa weyn baa ku galgashay oo intuu cadhooday ku yidhi askaxa ka dhigaye, bal kaa weyn waraysta. Dooddaa dheer buu la galay oo uu raba markaa inuu ka qanciyo waxay caabudayaan wax muta inaanay ahayn in la caabudo. Marka tiba Alle subxaana wa tacaala aayaadkan hore kaga warramado, markaa saas ula hadlay qowmkiisii: ma waxaad ilaahya ka dhiganaysaan asnaam iyo dhagxan? Waid qaala, had iyo goor id taa darfiga ah waxaynu u qadaraa udkur baa loo qadaraa. Maxaa qariino u ah, maxaa calaamad u ah inay udkur meesha u qadarantahay? Qur-aanka isagaa qaarba qaar kale maaragtay dee xoojinayo oo waa ka Ilahay ley wadkur akhaa caadin id andara qowma. Id markaa waxaa ku camalfalaya udkur oo daahir baad haysaa. Waxaad haysaa wadkuruu id antum qaliilun mustadcafuuna baad haysaa. Waxaa ka mida wadkuruu id kuntum qaliilan, udkuruu id kuntum qaliilan fakaharakum. Marka id iyadoo caamilkeedu udkur yahay dee qur-aanka way ku timi, taasaa qarina noqonaysa. Marka Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam wuxuu yidhi marka aabbihii waa Aazar aabbihii, oo mu'arikhiintu iyo mufasiriin badan waxay tilmaamayaan taarikh baa la odhan jiray aabbihii. Marka Ibnu Jariir Atabari oo markaa waxoogaa jamciyey wuxuu leeyahay qur-aanku Aazar buu ku sheegay, taarikhna lama diidi karo inuu laba magac lahaa baa dhici karta, oo Aazar iyo taarikh baa la odhan jiray, ama labada midkood baaba naanaysa, midna waa magacii. Marka wax isdiidaya arrintaasi ma aha, oo Ilaahay subxaana wa tacaala markaa dee uu ka warramay aabbihii inuu gaal ahaa, oo halkan waxay radin ku tahay shiicada. Shiicadu waxay leeyihin nebi Ilaahay soo diray aabbihii gaalba ma ahayn, shiicadu saasay tidhahdaa. Marka aayaddan baa radin ugu filan oo Ilaahay subxaana wa tacaala aabbihii inuu Nabiyullahi Ibrahim aabbihii gaal ahaa. Waana markii hore waa kii dee Ilaahay u baryeyey, wamaa kaana istikfaaru Ibraahiima liabiihi ila can mawcidatin wacadaha iyaah falama tabayana annahu caduwun lilaahi tabara'a minhu ina Ibraahiima la awaahun xaliim. Oo markaa uu ka baraa qaatay dee markuu ogaaday inuu gaal yahay. Marka xitaa qiyaamaha laysu tago waxaynu ogaan doonaa xadiidka rasuulka saxiixa ah inuu odhan doono maanta ku caasin maayo. Odaygii aabbihii ayaa wuxuu odhan doonaa yaa bunay laa acsiika. Markaasuu Nabiyullahi Ibraahim oo naxariis badnaa ayaa Ilaahay markaa u bandhigaya arrintii oo le rabbi alam tacidnii annaka laa tukhzinii yowma yubcahuun, miyaadan ii ballan qaadin maalinta qiyaame inaadan hoojinayn, wa ayu khizyin akhzaa min abi Alabcad, aabbahay oo dee la fogeeyey oo naari meel baas laga tuuray, yani khizyi ka weyn miyaa jira? Markaasaa la bal waxaad eegtaa Ibraahimow, gadaashaada eeg baa la yidhi. Mise waxaa lagu soo shabahay waraabe, waraabe markaa la gowraco dhiigu saa uga daadanayo oo luga leh, markaasa intaa lagu la qabtay afartii qoob ayaa naarta lagu tuuray. Marka aabbihi muuqaalkaas laga soo dhigay. Wadkur xusid waqti qaala Ibraahiimu, nabiyullaahi Ibraahim uu yidhi liaabiihi, aabbihi uu yidhi, aazara ah oo cadfu bayaan ka dhig, aazara uu u yidhi oo ka dhig yani maaragtay bedel. Atattakhidu miyaad yeelanaysaa asnaaman, asnaam miyaad ka yeelanaysaa aalihatan ilahay maad ka dhigan oo waxay sawirayeen lima tacbudu maa laa yasmacu walaa yubsiru waatuu lahaa. Innii anugu araaka waxaan kugu arkaya, tii qalbiyadana way iska noqon kartaa oo bimacnaa ogaalka ah. Innii anugu araaka waxaan kugu arkaya ama kugu ogahay iyo wa qowmaka tolkaaba fii dalaalin, baadinimo, oo haddii laga dhigo qalbiyadu markaa dee laba mafcuul bay qaadanaysaa, haddii kalena waxaa weeye mid bay qaadataa oo fii dalaalin intaa wada xaalaynaysa. Innii anugu araaka waxaan kugu arkaa wa qowmaka fii dalaalin, xaalaad ku sugantahay baadinimo taasoo mubiin cad buu leeyahy Alla subxaana wa tacaala. Wakadalika nuuri Ibraahiima malakuuta samaawaat. Aayadda kale waxay tilmaantay waxaa weeye Alla subxaana wa tacaala Ibraahim yacni samaawaadka waxa ku sugan ee mulki ee boqortooye ah ee Ilaahay ku abuuray ee cadiime weyn baa Ilaahay nabiyullaahi Ibraahim tusay. Malakuut asalkeedu waa masdar macna almulki ah, almalakuut asluhu almulki baa looga jeedaa, laakiin alifka iyo marka la ziyaadiyey oo wowga iyo ta'da marka la ziyaadiyey mubaalaqa ayay keenaysaa, sida raxma raxamuut loo yidhaahdo, rahba rahabuut, raqba raqabuut. Marka intaasoo dhan mubaalaqo iyo ku-xeeldheeraansho ayay keenaysaa. Laba tafsiir baa ku jiro oo odhanaya midna waxoo dhanba waa la tusay oo samaawaad ilaa carshiga wixii kor oo dhan baa indhaha loo saaro sha ku dhuftay, iyo dhulka waxa ku jira o dhan baa la tusay uunka horkiisa oo si markaa malmuusoo la taaban karo. Kaas waa tafsiir. Tafsiirkana waxa weeyaan mae dee waxaa muuqda baa laleeyahay markaa u fiirso oo ku ta'amulay oo u fiirsay kownka waxa ka muuqda iyo dhulka, sida Ilahayba ku lahaa maa taraa fii khalqi araxmaani min tafaawut farjic ilbasara karatayn yanqalib ilayka albasaru khaasi'an wahuwa xasiir. Markaa muuqaalka samawada quruxda iyo bidixda wanaagsan baad ku arkaysa, iyo meelo badanoo Qur-aanka la leeyahay eega, unduruu maada fi asamaawaati waalardi, bal eega maxaa samaawaadka ku sugan, maxaa dhulka ku sugan. Alla weliya awalam yanduruu ilaa malakuuti samaawaati walardi. Marka tafsiirka dambe xoog badan oo laleeyahay dee waxaa buuraha iyo bannaanada iyo samada iyo kuunka ayuu markaa la tusay oo uu ku gartay Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddiisa weyna cadiimka. Markuu u fiirsaday ayaa Ilaahay uu tusaaleeyey oo ku muujiyey garasho weyn oo gartay. Macnaha looga dan leeyahayna waxa weye tusintaa la tusayo waxa weeyaan liyastadilla bihi, su u daliisha buu leeyahay Imaamu Albagawi macaalimu tanziilka, waa liyastadilla bihi iyo waliyakuuna, iyo inuu ahaado kuwa wax yaqiinsan oo yaqiin iyo hubaal dhab ah iyo kownkan Ilaahay inuu iska leeyahay, taasaa looga jeedaa. Macnahaas ayaa meesha ku jira. Wakadalika waxa weeyaan mila da oo masdarka ficilka waa iska cideyntaa, nuuridaa dama ficilka masdarkiisa aad u celin kartaadoo wakadalika ay kamaa basarnaa Ibraahim alcaqiida, saanu Ibraahim caqiida tusanay si la mid ah baa nuri waa la odhan karaa. Wakadalika kamaa araynaaka alhidaaya, yaa rasuulkii Allow, saanu hanuunka kuu tusinay baanu nuri u tusinay Ibraahiima malakuuta samaawaat, samaawaadka waxa ku sugan iyo walardi walyaal waxa ku sugan, liajli muxaajaat iyo istidlaal daraaddeed, iyo waliyakuuna inuu ahaado min almuuqiniina. Waa muuqin, muuqinku waa ismu faacil maan iiqaan baa laga keenay suu markaa u yaqiinsado. Falamaa janna calayhi alleylu ra'aa kowkaba. Halka marka waxa weeyaan waxyaabihii kale loo soo gudbay, haddii asnaamtuu ka hadlay, asnaamtay caabudayeen hadduu radiyey oo meel kaga soo hadhay, xidigiina waa ka u soo jeesanay oo xidigii bay caabudayeenoo meerayaasha toddobada ay sheegaan oo Zuxal iyo Balooto iyo Nibton iyo Cutaarid iyo Mushtari iyo kuwa noocaas ee maaragtay toddobada meelee maarata xidigaha ah, kuwaas bay caabudi jireen baa lay qowmkani. Marka mufasiriinta rag baa waxoogaa ku yar dhiiqday halkanoo sida Ibnu Jariir oo kale iyo way radiyeenoo wuxuu leeyahay isagu wuxuu raadinayey, xog buu raadinayey, markaasuu yidhi Xidigahaasa ilaahay ah. Markaasuu ka soo guuray isagoo markaa baxi ku jira, buu marba mid buu eegayay oo lahaa taata, markii dambe uu ilaahay helay. Macnaa noocaa u eg oo kale, laakiin warkaas waa daciif. Munaadir waa maa kaana naadiran, inamaa kaana munaadiran. Nin doodaya buu ahaadoo wuxuu kula doodayey nimanka inuu ka qanciyo ee waxaanay caabudayaan inaanay mudan inay caabudaan buu ka qancinayay nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam. Tafsiirkaasaa markaa qawi. Marka qolyaha hore waxay daysanayaan markuu dee yidhi lain lam yahdinii Rabbii la akuunanna min alqawmi adaalliin, haddaan Rabbiga iyo hanuunin waxaa noqonaya qowmka lumay. Marka wuxuu ku jiraa baadhis. Macnahaas waa tafsiir. Tafsiirka xoogga badan sax waxa weeyaan waxa uu garanayo marna ma lumin, marna shirki kuma dhicin, marna ma lumin, marna ma shakin. Ee arrintiisu waxay ahayd nimankan caabudaya xidigaha inuu markaa radiyo oo qancis baabkeed bay ahayd. Waxaa arrintaa u daliila oo taxqiiq inuu caynkaa yahay dee aayaddaynu hadda soo marray, wakadalika nuuri Ibraahiima malakuuta asamaawaati waalardi waliyakuuna min almuuqiniin. Waxaanu dhulkaa u tusnay daawashadiisa, araggiisa iyo xidigaha wuxuu eegayo inuu ahaado kuwa wax yaqiinsan oo yaqiin iyo hubaal garanaya ayuu ahaa. Markaa shaki waxa la yihahdaa meesha ma in karo. Weli markuu yaqiinsadayna falamaa janna calayhi leylu ra'aa kawkaban, waa ta lasii faahfaahiyo halkaa markaa laga waday. Ta labaad waxaynu u tegi doonnaa aayaadka soo socda inay sabiil munaadara iyo la doodaya nimanka kan. Dee wuxuu Ilaahay qur-aankiisa ku waxaajahu qawmu, qowmkiisa la dooday. Wa tilka xujatunaa aataynaa Ibraahiima calaa qawmi. Dood baanu siinay iyo xujo ballaadhan oo nimankaas ula hadlayey baa Ilaahay subxana wa tacala dood xoog leh ayaa Alla subxaana wa tacaala siiyey. Waxaa kaloo daliil u ah in laga anfiyey in wax shirka la yidhaahdaba marnaba uu ku dhacay, waa laga anfiyey. Uma awxaynaa ilayka an ittabic millata Ibraahiima xaniifan wamaa kaana min almushrikiin. Mushrikiinta marna kaa mid noqon nabiyullahi Ibraahim, xataa intaan rasuulkaba laga dhigin. Walaqad aataynaa Ibraahiima rushdahu min qablu wa kunaa bihi caalimiin, waa kaale subxana wa tacaala. Waxaa u daliila xadiidka lam yakdib Ibraahim, marna been ma sheegin, saddex maalood mooyaane, oo iyana waxoogaa waa sarbeeb iyo waxoogaa sarbeeb hadal ah, laakiin muuqaalkiisu uu been u egyahay. Saddex jeer, saddex kidba been uu sheegay bes, oo tay ahayd fa innii saqiiman uu ka hadhay nimanka, iyo markii uu intuu kii weynaa burburiyey uu yidhi bal facalahu kabiirum haada, kaasaa sameeyey, iyo markii gabadhii xaaskiisa ahayd la socotay uu yidhi waa walaashay, iyo arrimahaas. Halkaa waxaa laga qaadanayaa dee halkan hadduu markaa been ay ahayd oo arrinta uu rabbi u haystay xidiga ama rabbi dayax u haystay, waxaa la odhan lahaa dee markaana been buu sheegay baa la odhan lahaa. Taa qudheeda waa istidlaal wajiih ah. Waxaa laga jawaabaya marka aayaadkan haadaa rabbi haadaa, markuu xidiga arkay, markuu dayaxa arkay, markuu qoraxda arkay, laba tafsiir. Jumhuurtu waxay leeyihiin waa ifxaamu, waa wuxuu rabaa inuu ifxaamiyo khasmiga iyo qofka la doodaya min baabi tanazul oo kale baabkii weeyaano. Yani waxaa weeyaan makaasaa rabbi, haadaa rabbi, yani saas sheeganaysaa calaa xaddi zacmikum, saa idinku leedahay makaasaa rabbi noqon karaa? Soo kaa dhacay maa makaasaa rabbi noqon karaa? Ma waxaa libdhaya ee qarsoomaya, ma waxaa saasa? Yani marka waa nooc dooda ka mid ah oo qur-aanka marka qaarkood waa ka Alle ku odhanaya ayna shurakaa'iya aladiina kuntum tushaaquuna fiih, mee shurakadaydii? Dee Ilaahay shurako ma lahayn, laakiin iyagaasaa qabay shurako u arkay. Mee shurakadaydii? Meeye kuwii aniga ila wadaagsanay? Meeye? Marka waa nooc dooda ka mid oo dadkan lagula hadlayo. Kaasi waa tafsiir. Wejka labaad oo loo badan yahay wuxuu sheegaya, kaas waa jumhuurtabe, tafsiirka qudhiisu qawi ah. Macnaheedu waxaa weeyaan meesha istifhaam baa ku jirto, haadaa rabbi ay ahaa markaasaa rabbi ah, markaasaa rabbi ah, oo markaa su'aal meesha ku jirto. Istifhaamkana in xagga hore laga xadfo waa shay jaa'isa luqada carbeed. Waa kii laa tarabtu wamaa shawqan ila albiidi atrabu walaa laciban minii wadu shaybi yalcabu aw wadu shaybi yalcabu. Nin cero u saaxiiba miyaa hadda maaragtay dhadheel iyo tumansho iyo wax noocaasa gala? Wadu shaybi yalcabu macnahaas. Marka way badan tahay in luqada carbeed ay ka mid tahay hamzaha xagga hore in laga xadfo. Aduu khulaasada waxaa weeyaan tafsiirkaasi ma aha shaki Ibraahim ku jiray ee waxaa ahayd nooc xujo ah oo qowmkiis la doodiyo. Falamaa janna calayhi leyl, janna wa ajannahu bimacnaa adlama. Falamaa goortii janna uu madoobaaday calayhi calaa Ibraahim korkiisa alleylu habeenkii markuu madoobaaday, ra'aa wuxuu arkay kowkaban, xidig buu arkay. Qaala wuxuu yidhi nabiyullaahi Ibraahim haadaa ay ahaadaa kaasi rabbii, rabbigay miyaa? Falamaa afala, afala najmu Yafilu wa yafulu waa marka xidigu dhaco ayaa la yihahdaa. Ayna waxaad odhan kartaa ayna afalta canna, xaggaad nagaga maqnayd, laguma arage, waad qarsoonay. Marka ufuulu najmi macnaa waa suquudu dhicitaankiisa. Hadduu soo baxana waxaa weeyaan dalaca baa la odhanaya oo uu soo baxa xidiga qoraxdoo kale dayaxayo bazaqa waa la yidhahdaa. Marka macnahaas baa meesha ku jira. Falamaa afala markuu libdhay oo xidigu dhacay, qaala wuxuu yidhi laa uxibu ma jeceli alaafiliina kuwa dhaca anigu ma jeceli. Falamaa ra'a alqamara, falamaa goortii ra'aa uu arkay alqamara dayixii markuu arkay baasiqan xaalu yahay dayixii mid soo baxay. Albusuuq waa awalu tuluuc, soo bixitaanka u horreeya weeyaan. Qaala wuxuu yidhi haadaa ay haadaa kan rabbi rabbigay miyaa? Falamaa goortii afala uu dhacay oo uu libdhay, qaala wuxuu yidhi nabiyullaahi Ibraahim lain lam yahdinii rabbii, lawallaahi baan ku dhaartee, in lam yahdinii haddii aanu ahaanin rabbii rabbigay, la akuunanna waxaan ahaanayaa min alqowmi qowmka ayaan ka mid ahaanayaa qowmkii addaalliina lumay. Imaam Albaqawi oo kale wuxuu leeyahay halka kan waxaa weeye lain lam yahbutnii rabbii cala alhuda, haddaan rabbigay hanuunka igu sugin, ee ma aha laysa annahu lam yakun muhtadiyan, maaha macnaheedu aanu hanuunsanayn oo hadda wax raadinayo, laakiin wuu hanuunsanaaye. Wuxuu leeyahay dee haddaan ilaahay hanuunkan aan haysta aanu igu sugin waxaan ka mid ahaa qowmka lumay. Lidalika wuxuu alambiyaau lam yazaaluu yas'aluuna allaha athabaata cala aliimaan, ambiyaduna kamay tegin mar kastaba ilaahay inay weydiisanayaan sugnaanshaha. Ibraahimna waa kiila wajnubniya wa baniya an nacbud alasnaam, aniyo maarata ubadkaygaba inaanu asnaamta caabudno ilaahu naga fogey. Marka macnahaas wuxuu sugayaa Baqawi arrintu marka inaanay ahayn waxa la yidhaahdo shaki ee uu arrinta yaqiinsan yahay ee radin ay arrintu ay tahay. Falamaa ra'a alshamsa baasiqatan, halkana markii dee qoraxdii oo taaba waaba ka sii weyn u arkay inay dood tahay, taasaaba weyn buu yidhi, kaasaaba weyn oo ashamsa baasiqatan qaala haada rabbi haadihi lama odhan kane, sababtu waxa weeyaan wuxuu u jeedaa tuluuca. Falamaa ra'a ashamsa baasiqatan busuuqu macnaa baa la tadkiirin karaa ama xagga macnaha ba la iskaga celiyo. Falamaa ra'a ashams macnaha diyaaga iyo iftiinkeedii, haadaa rabbi buu yidhi. Waxa weye markay dhacdayna wuxuu yidhi kani anigu waxaan ka baryahay waxa ilahay u shariik yeelaysaan, waxa ilahay ku shariik yeelaysaan baan beri ka ahay. Oo taasna wuxuu muujinayaa mar kastaba tawxiidka iyo ictiqaadka inuu u toosan yahay. Falamaa goortii ra'aa u arkay ashamsa qoraxdii u arkay baasiqatan xaal ay tahay mid muuqata oo soo baxday, qaala wuxuu yidhi haadaa ay haadaa kani rabbii rabbigay miyaa, haadaa kan ayaa akbaru weyn oo xidigii iyo maxaa la dayixiiba isaga ka weyn. Falamaa afalat, falamaa goortii afalat ay dhacday qoraxdii, qaala wuxuu yidhi yaa qowmi tolkayow innii anigu barii'un beri baan ka ahay mimaa tushrikuun, oo maada masdarina waa laga dhigi karaa mimaa tushrikuuna ay min ishraakikum, shirkigiina ayaan beri kahay waa la odhan karaa. Ama maadu waa tii mawsuuliyada ahaydoo markaa dee waxaa weeyaan wax ka dambe waa lagu silaynaya, waa jumladii sila ahayd. Caa'idkuna xaaladdan oo kale waa la iska xadfi karaa, walxadfu cindahum kaiirun yanjali waa kii lahaa fii caa'idin mutasilin in intasab, waa kii hadala kama narjuuhu yaab oo kale, kama narju ay narjuuhu waa la xadfi karaa. Marka waxaa la yihahdo caa'idku iska xadfi karaa. Marka wuxuu yidhi innii barii'un baan ahay mima ay aladii kii baan beri ka ahay tushrikuuna u shariik yeelaysaan bihi maagaaba, waxaad u shariik yeelaysaan beri baan ka ahay. Wuxuu tilmaamay tawxiidka uu muujinayaa markuu shirki ka baraa qaatay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala isagu ikhlaas uu u yeelayo oo qasadkiisu xagga rabbi u jeedo, rabbina uu yahay ka mudan in la caabudo. Oo de waa ikhlaaska, ina wajahatu wajhiya aladii fatara asamaawaati walarda xaniifan wamaa ana min almushrikiin, ikhlaaskay muujinaysa. Oo qofkan bani aadamka marka horeba dee islaamnimo ku dhashaado, kullu mawluudin yuuladu cala alfitra faabawaahu yuhawidaanihi aw yunasiraanihi aw yumajisaanihi. Qofku marka hore islaamnimo ku dhasha, marka isagoo islaam dhashayba haddana diintii iyo dee wixii uu qaatay iyo ay u sii kordhinaysaa, marka loo sii waadixinaya. Marka Ilaahay dartii in loo u samaynayo, anuu Ilahay keligii baan caabudaya weeyaan. Waxaa markaa khalqiga waxaa lumina waa shayaaiinta. Inii khalaqtu cibaadii xunafaa fajtaalathum ashayaaiin, waxaan abuuray iyagoo toosan, waxa lumiyey waa shayaaiinta.
Oo shayaadiinta kala tuurtay oo meel ka tuurtay. Marka wuxuu leey innii anugu wajahtu, waxaan u jeediyey, wejhii, wejigayga, liladii baan u jeediyey, fatara uumay, asamaawaati, samaawaadka uumay, walardi, dhulyaal uumay. Oo taana waxaad ka garanaysaa, horna waynu soo marraye, cibaado waxaa mudanaya ciddii uunkan abuurtay samaysay. Oo towxiidka rabbinimo ayaa wuxuu waddo u yahay towxiid uluuhiya. Allaha uunka abuuray samaawaad iyo dhul iyo waxa muuqdoo dhan, allahaasaa mudan in la caabudo. Yaa ayuha annaasu ucbuduu rabbakum aladii khalaqakum waaladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Alla idin abuuray, kuwa idinku horreeyena abuuray. Afaman yakhluqu kaman laa yakhluqu afalaa tadakkaruun. Mid wax abuuray miyuu kula mid yahay midaan waxba abuurin? Am jacaluu shurakaa'a khalaquu ka khalqihi fatashaabaha alkhalqu calayhim, waa kaa lilah subxana wa tacala. Marka abuurka cidda iska leh oo alla ah, allahaas baa wuxuu mudanaya, Allah ku keenay ee muuqaalkaaga abuuray, ee sama abuuray, ee dhul abuuray, uunka dhan abuuray, allahaasaa mudan in la caabudo. Saasuu markaa u sheegay Ibraahim, liladii baan markaa u qasdinayaa oo wejiga ula jeesanaya, fatara asamaawaati walardi xaniifan, xaalaan ahay mid soo isho diimaha baatilka oo dhan ka soo leexday. Oo aslu xaniif min alxanaf baa laga keenay, waa leexasha. Rajulun axnaf, ninka wegdaha leh ayaa axnaf la yidhaahdaa. Walilmar'ati xanfaa. Marka wegduhuna waxoogaa Carabta dhexdeeda ceeb bay ku haydoo, wallaahi lowlaa xanafun birijlihi maa kaana min fityaanikum min milihi buuhi. Ninka haddii waxoogaa wegde aanu lahayn, wuxuu ahaan la allaan ku dhaartee wiilashiinna ragga ugu fiican buu ahaan, dhalinyarada ragga ugu fiican, laakiin ceebtiisu waa inuu wegde leeyahay. Marka waa iilashaa dee luguna way wegduuna waa nooc dee mogtay qalluuc baa ku jira. Marka xaniifan halkaas asalkeedu ka yimi. Marka mid iishay anigu miihiyo, yani waan mid ka soo leexday baan ahay diimaha baatilkoo dhan oo tii toosnayd u soo iishay. Wamaa ana anigu miihi min almushrikiina, kuwa mushrikiinta miihi, waxaanahay kuwa Ilahay keligii caabudaya. Doodii baa alla ka warramayaadoo dee qowmkiis way la doodeen. Markaas wuxuu leey, ma waxaad igula doodaysaan Ilaahay waxdaaniyadiisa? Ma Ilaahay kelinimadiisa igula doodaysaan, iyadoo Rabbigay uu i hanuuniyey oo waddadii xaqayd ugu toosiyey? Anuu ka cabsan maayo waxaad Ilahay ugu shariik yeelaysaan. Oo waxaa ka muuqata inay ku bajinayaan asnaamtooda iyo wuxuuda. Hadiyo goor ummadaha lumay ee rususha ka hor imanayeyna dabci waxaa u ahaa inay yidhaahdaan, haddaad ka bixi weyda waxaad ku jirto, ilaahyada iyadaa ku derderaya. Say u yidhahdeen ba Nabiyullaahi Huud: yaa Huudu maa ji'tanaa bibayinatin wamaa naxnu bitaariki aalihatina can qawlik wamaa naxnu laka bimu'min in naquulu ila ctaraaka bacdu aalihatina bisuu. Waxaanu leenahay ilaahyadayadii baa ku waxyeeleeyadoo waad baaban tahayba, caadi ma tihid. Huud bay ku leeyihin, Nabiyullahi Huud. Marka waxa weeyaan waa dhaqankooda oo had iyo goor dadka markaa ictiqaadaadka xun leh waxay aaminsan yihin bay dadka ku bajiyaan. Haddaad ilaahyada wax ka sheegto, awliyada haddaad wax ka sheegto, haddaad wax ka sheegto, waxaasaa kugu dhacaya, badoda waa shaqadooda. Marka waa in la isbajiyo, waa dhaqan iska jira. Ciddii lunsanay waxay bajinaysaa. Markaasa wuxuu tilmaamayaa oo leeyahy, waxaad ugu bajinaya? Laa akhaafu maa tushrikuuna bih. Wuxuu muujinaya marka asnaamtoodii inaan cid wax yeeli karayn, laakiin an yashaaa rabbi, haddii Rabbigay doono isagu, waxa weeyaan isagu inuu wax yeeleeyo, falahu dalik. Arrinta Ilahay waa isnaa waa munqatic. Yani haddii Ilaahay doono inuu aniga waxaasi wax yeeleeyo, waa yeeli karaa. Asnaamtiina miyaa waxba yeeli maayaan. Marka qofku inuu Rabbigu ku xidhnaadaa muhim ah, waanu makhluuq ka baqan. Mararka qaarkood dadka qaar baa jin iyo wax lagu bajiyaadoo jin iyo jinna wax kaa qaadi maayo, waxuu ku yeeli karaa oo Ilahay wuxuu ku qadaray waxaana kugu dhici maayaan. Marka qofku Ilahay inuu kalsoonaado. Alaysa allaahu bikaafin cabdah wayukhawifuunaka biladiina min duuni. Miyaa Ilahay addoonkiisa ku fallayn? Waxaa lagu bajinaya qofka wax ka sokaya Ilahay lagu bajinaya. Wax Ilahay ka sokaya in lagu baqageliyo oo aad u baqda maaha, oo jin iyo waxbaa haye, waxbaa ku dhacay. Jinku waa geli karaa qofku, waana ku dhici karaa, laakiin macno weyn mala jin karin. Qur-aankoo la akhristo, qur-aankoo lagu dhaqmo, salaadoo lagu tukado, waa nooc hargab oo kale. Hargabka hadduu ku dhaco soo lagama caafimaado. Hargabka iyo qufaca iyo xanuunada kugu dhacaya waa laga bogsadaa, dawo yarun baad qaadanaysaa. Jinkan iyo dadka hadda dardarwaalaya ee dadkii ay shaki uun, qofka hadduu madax yar war wuxuu leeyahay jin baan umayano haye, bal waxa maaragtay waxbaa igu dhegan. Marka ummaddii oo dhan waxaad moodaa waa shaki iyo shukuuk mogti. War jinna kuma hayee, Ilahay iska caabudo, qur-aanka akhriso, Ilahay maaragtay ku tala saaro. Hadday dhacdana wax weyn maaha. Marka mararka qaarkood cuqad nafsi baa iska jira ama xaalaad nafsi oo qofku iska dhaadhicinayo.
Oo leeyahay waan jiranahay, waxbaa halkaa marmaraya, waxbaa si halkaasaan jidhaca markaan akhriyey maaragtay baala yuutiyada waxay soo geliyaana shaki midha ka gelinayaan. Calaamaadka haddii waxaa lagu arka jimbaad qabtaa, haddii waxaa lagu arka jimbaad, waxbaa lagu sii daynaya meesha tan. Markaas dadka dhan khalkhal la geliyey. Kuwa wax soo geliya haddii gooro calaamaadka lagu gorto inuu sixir qabo, calaamaadka isha, calaamaad wax anankaaso intay sii daayeen baa qofka markuu meesha galo, wallahi halkan markaan eegay wixii dib u eegay waxbaa hayo, ma caadi mihi, waxoogaa waan iska shakiyey. Looma baahna qofku Ilaahay inuu tala saarto oo Ilaahay ku kalsoonaado oo wax ku yeeli karaa. Xanuunku waa iska dhacaa, waidaa maridtu faidaa maridtu fahuwa yashfiin, Allah baa ku bogsiinaya. Keligay Allah cusko, Ilahay cuskato waad wax baqan baa lagaa doonaya. Marka Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam baa Ilaahay ka warramaya qoomkiisa xaajahu min almuxaajaja baa laga keenay, oo macnaha waa labada daraf oo doodu ay ka socoto. Waxaajahu Ibraahim waxaa la dooday qowmu, qowmkiisii baa la dooday. Qaala wuxuu idhi atuxaajuunii, miyaad ila doodaysaan fi illaahi, ay fii amri illahi, ilaahay arrinkiisa, amarkiisa iyo waxdaaniyadiisa miyaa igula doodaysaan? Waqad hadaanii, walxaal qad hadaanii uu hanuuniyey. Walaa akhaafu, ka cabsan maayo, maa tushrikuuna bihi, waxa Ilaahay la wadaajinaysaanu ka baqi maayo, ilaa walaakin an yashaaa rabbi, Rabbigay hadduu doono shay-an, shay hadduu doonona falahu daalik, yacni inuu waxyeelaya hadduu doono oo igu dhufto waa heli karaa. Asnaamtiina miyaa? Waa maya, iyaga waxbay yeeli karaan. Wasica Rabbii, Rabbigay wuxuu waasic noqday kulla shayin, shay dhammaantii, cilman min jihati cilmi buu ugu waasic noqday. Tamyiiz muxawal baa layahay can ilfaacil cilmantaas, oo taqdiirku waxa weye wasica cilmuhu kulla shay, cilmiga Ilaahay baa wuxuu waasic noqdoo gaadhay wax walba. Marka wax walba wuu og yahay, wax walba wuu ka warhayaa. Marka cilmigiisa waasici meel kastaba gaadhay ayuu ka warhaya. Afalaa tatadakkaruun, war miyaydinaan waansamayn oo aydinaan wax kala garanayn oo aydinaan garanayn waxaan asnaamta aan wax arkaynin oo wax maqlaynin, inaan waxna anfacaynin, waxna ku yeeli karayn? Wa kayfa akhaafu maa ashraktum. Marka wuxuu ka hadlayaa inay macno yaraantooda waxay ku bajinayaan, sidee baan uga baqaya anugu waxaad Ilahay la wadaajiseen oon macno lahayn, oo idinku aydinaan uga baqayn, idinku shirkaa ku dhacdeen, idinkoo Ilaahay idinku asnaam iyo waxaan macnayn la wadaajiyey, oo aydinaan Ilaahay baa uga baqayn arrintaas, see baan waxaan macnahayn oo asnaam uga baqa? Wa kayfa akhaafu, see baan u cabsadaa, maa aladii, see baan kii uga baqa, ashraktum, aad la wadaajiseen, billahi alla subxana waxaad alle la wadaajiseen see baan uga baqa? Walaa takhaafuuna, oo idinaan ka baqayn, annakum idinku ashraktum inaad sharik yeesheen la wadaajiseen billahi alle maa aladii kii baad la wadaajiseen lam yunazil bihi, shayga aanu ku soo dejin alla calaykum korkiina sultaanan, waxaan Ilaahay xujo ku soo dejin baad wax ka dhigaysaan. Wax allaale wixii Ilaahay ka sokeeya oo nidaam sharciga khilaafsana ah ama ictiqaad sharciga khilaafsana oo waxaad dad iska magacowdeen, in hiya ilaa asmaa'un samaytumuuha antum waabaa'ukum maa anzala allahu biha min sultaan, waa kala yidhi. Am lahum shurakaa'u sharacuu lahum min addiin maa lam ya'dan bihi illaah. Wixii Ilaahay ka soo hadhay ay bani aadamku samaysteen ee khilaafsan Ilaahay diinkiisa ictibaar ma leh. Wixii ictiqaadaada wax la weyneynayo weyneyn iyo ma mudan. Markaasee baan uga baqaa idinku waxay xujo ku soo degin wax ka dhigaya? Markaasaa wuxuu yidhi fa ayu lfariiqayni, labada kooxood koodeebaa axaqu u mudnaansho badan bilamni, nabadgeliyo, in kuntum haddaad tihiin taclamuuna kuwa wax garanaya haddaad tihiin. Qolada labada qolo waa mu'miniinta iyo gaalada, labada qolo kuwii Ilaahay waxidaya oo Ilaahay keligii ateecaya oo aaminsan Ilaahay in nafc iyo dhib iyo dheef xaggiisa in laga helo, Allaha ka rumaysan iyo ka asnaam iyo dhagxaan iyo waxaan waxba taraynin oo haddaan la caabudinna wax ku yeeli karayn, haddii la caabudo aan dheef ku siin karaynin, labadan qolo ayamaa mutaysta inay amni iyo nabadgelyo inay xaq u leeyihiin. Alla wuxuu uhi subxana wa tacaala aladiina aamanuu, aladiina kuwii ayaa xaq muta, aamanuu xaqa rumeeyey, walam yalbisuu aan ku dheehin iimaanahum, iimaankooda aan ku dheehin, bidulmin, shirki aan ku dheehin, ulaa'ika kuwaas lahum waxaa u sugnaaday alamnu, nabadgelye ayaa u sugnaatay, wahum iyagu muhtaduuna kuwa hanuunsan weeyaan buli Alla subxana wa tacaala. Marka waxa weeyaan dee kuwa Ilaahay rumeeyey oo aan gaalnimo ku dhicin, oo aayadda waa rasuulka fasiradoo waa kii xadiidka Cabdillahi bin Mascuud markay soo degtay aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin, aayaddaas markay soo degtay shaqa daalika cala almuslimiin, arrintaas muslimiin baa ku adkaatay. Oo qofkii Ilaahay rumeeyey oo wax dulmi aan ku dhicin, dulmiga haddii cumuumkiisa la qabto dee wax kastoo fara badan oo qalad ku dhacdo baa dulmi noqonaya. Naftaada dulmido, reerkaaga dulmido, saaxiibkaaga dulmido, dulmigu markaa waa fara badan yahay.
Marka waxay u qaateen dulmi dhammaantii bay u qaateen. Markaasaa wuxuu rasuul yaa rasuul Allah, fa ayunaa laa yadlimu nafsahu, kayagee baan naftiisa dulminayn rasuulkii Allow? Markaasuu laysa daalika, arrintu kaad moodeen maaha, inamaa huwa shirk. Dulmiga halkan gaalnimadaa looga jeedaa. Alam tasmacuu ilaa maa qaala Luqmaanu libnih, miyaydinaan maqal Luqmaan wiilkiisi wuxuu ku yidhi yaa bunay laa tushrik billaah ina ashirka la dulmun cadiim. Wiilkaygiiyow ilahay ha u shariik yeelin, waayo shirkigu waa dulmi weyn, dulmi qaangaadhay weeye weyn. Marka aayaddu macnahaasi laga wadaado dulmiga loo jeedaa halka kan waa shirkiga, sida rasuulkuba ku fasiray salawaatu ullahi wasalam. Magaca way dadka mu'miniinta ee aan mushrik gaalnimo ku dhicin kuwaasaa mudan amni in la siiyo, oo amnigu waa nicmo weyn oo Ilaahay subxana nabadgelyadu waa waxyaabaha qiimaha badan ee qofka loogu mana sheeganayo. Nimankii reer Quraysh ahaa waa ka Ilaahay lahaa falyacbuduu rabba hada albeyt aladii acamahum min juuc wa aamanahum min khawf. Yacni rabbi ha caabudeen, wuxuu ka badbaaday gaajo iyo khawf iyo cabsi, amni buu siiyey. Oo reer Quraysh birimegeyday ahaayeen, waxay ahaayeen dadka ku nool waa jiiraanu xaram baa la odhan jiray. Waxaa la odhan jiray mar haddii nimankan ay Maka degan yihiin waa jiiraankii xaramka, yaan la taabanin. Marka adduunka o dhan ba iska mushaaxi jireen, iyagoo carabtu islaynayso oo qabaa'ilku dhagta ay isku hayaan baa xaramka lagu badbaadin jiray. Marka macnahaas waa kii marka meelo badan oo qur-aanka lagu lahaa yarow annaa jacalnaa xaraman aaminan wayutakhatafu nnaasu min xawlihim afa bilbaatili yu'minuun wabinicmati illaahi yakfuruun. Waa kaa la yidhi subxana wa tacala. Marka nicam iyo gallada Ilahay siibay. Nabadgelyaduna wax qiimo badan weeyaanoo rasuulku markuu lahaa man asbaxa aaminan fii sirbihi mucaafan fii jasadihi cindahu quutu yowmihi fakaannamaa xiisat lahu dunya bixadaafiiriha. Qofka isagoo nabadgelyo qaba waa beriista, meeshaad joogtay adoo ku nabad ahda waaga kuu baryo oo jidhkaaguna caafimaad qabo, reerkaaga iyo dadkaaguna waxay ku fiican yihiin, maalintaana waxaad cunto aad haysato adduunka o dhan ba gacanta loo gashay baad muddaa, adduunka o dhan ba gacantaada ku haysta. Marka amnigu qiimahaas ayuu rasuulku u sheegay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Mararka qaarkood dee meelo adag buu amnigu tegayaado cunnada iyo waxa la cunaya iyo waxa weeye iyo cabitaanka iyo sida loogu baahan yahay cabid iyo cunitaan baa amniga loogu baahan yahay. Waana daruuriyaadka diinta ka mid tahay oo diinta loo soo dejiyey in la ilaaliyo nafta iyo maalka iyo maaragtay waxaa la yihahda cirdiga iyo waxaas o dhan in la ilaaliyo. Marka amnigu wax sahlan ma. Aladiina aamanuu walam aladiina kuwii baa markaa xaq leh waxa weeyaan amni in la siiyo, aamanuu rumeeye xaqa, walam yalbisuu aan ku dheegin iimaanahum iimaankooda bidulmin shirki aan ku dheegin, ulaa'ika kuwaas lahum waxaa u sugnaaday alamnu, nabadgelyo ayaa u sugnaatay oo aakhirana way badbaadayaan, wahum iyaga ayaa muhtaduuna hanuunsan. Wa tilka xujatunaa aataynaa Ibraahim, wa tilka taas xujatunaa doodayadii weeyaan iyo xujadeedii aataynaaha aanu siinay Ibraahiima, Ibraahim aanu siinay, calaa qowmi muxtajan xaaliya mid kula doodaya, calaa qowmin qowmkiisa kula doodaya. Narfacu waanu kor yeelnaa darajaatin, ay fii darajaatin baanu kor yeelnaa, man axad baanu kor yeelnaa nashaau aanu doonno. Ina rabbaka Rabbigaa xakiimun alla falsan oo shay walba meesha ku habboon dhiga weeye, caliimun alla cilmi badan oo wax kastaba wax quluub ku jira, wax ishii dabaysa wax eegaysa alla og weeye alla subxaana wa tacaala. Tilka xujatuna marjica damiirku tilkadaas way isku khilaafeenoo Mujaahid oo kale wuxuu leeyahay xujada waxaa looga jeeda waa aayaddaanu soo dhaafnay, wa kayfa akhaafu maa ashraktum walaa takhaafuuna annakum ashraktum billaahi maa lam yunazil bihi calaykum sultaanan fa ayu lfariiqayni axaqu bilamni. Waa taa xujadaanu siinay, doodaanu siinay waa taa. Tafsiirka kale wuxuu leeyahay maya ee dooda meesha ka dhacda oo dhan baa loo jeedaa, siyaaqa aayaadka oo dhan. Falamaa janna ka soo bila, falamaa janna calayhi alleylu ra'aa kowkaban, waxaasuu doodoo la galay xujatuna waa xujadii aanu siinay, taasaana xoog badan oo shumuulka macnaha cumuumkiisa in loo daayo ayay ku fiicantay. Marka doodaasaanu siinay Nabiyullahi Ibraahim calayhi asalaam, oo dee doodda la siiyeyna waxay ka mid tahay waxyaabaha fiican ee qiimaha badan ee Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey Nabiyullahi Ibraahim. Ee aayadda dambana way ku tusinaysaa arrintaa awgeed in abaalgud weyn loo siiyey markuu maaragtay qoomkii ka ictisaalay iyo maaragtay qaraabadiis xumay ku jireen wuxuu dhan ka fogaaday. Falama ictazalahum wamaa yacbuduuna min duuni illaahi wahabnaa lahu Isxaaqa wayacquuba wakulan jacalna nebiya. Marka waxa weeyaan dee doodaas aad ula dooday qoomkii Oo tawxiidka u muujiyey oo dood adaga uu la galay ba Alla subxaana wa tacaala uu aayaddanna uu ku sheegay. Waxaana darajaadka la kor yeelayna waxa weeye cilmiga iyo fahamka iyo caqliga iyo fadliga, arrimahaas o dhan baa la siiyey. Oo waxaa la yihahdaa abutawxiid baa la yihahdaa, tawxiidka aabbihi Ibraahim suu dooda tawxiidka u muujiyey caqiidada, waana waa Ilaahay subxana wa tacala uu muujiyey. Watilka taasi oo dooda laga soo xujatunaa, xujadeedii wey mushaaru ileyhi xagga hore ka soo bilow, waa dooda weeyaan aataynaha aanu siinay Ibraahiima, nabiyullaahi Ibraahim, calaa qowmihi, qowmkiisa inuu kula doodo ayaanu u siinay. Narfacu darajaatin, darajaatin in la tanwiiniyo waa qiro, narfacu darajaati man nashaau in la yidhahdana waa qiro, oo haddii darajaadka manta loo idaafeeyana darajaadka waxa weeyaan darajaadkaasa mafcuulkiisa ka dhacaysa. Narfacu waanu kor yeelaynaa darajaati man, mid darajaadkiisa baanu kor yeelaynaa. Haddii kaloo darajaatin la sida qirada ka muuqatana manta mafcuulkiya darajaadkeena uun wujuuh kala duwan bay ku ciraabeenoo nasculkhaafid iyo waxaa la iska odhan karaa. Waaye narfacu waanu kor yeelaynaa darajaatin, fii darajaatin baanu kor yeelaynaa man axad baanu kor yeelaynaa nashaau aanu doonno. Ina rabbaka Rabbigaa xakiimun, alla xikmad badan oo shay walba meesha ku habboon dhiga oo xikmuu ku sifaysan yahay. Xikmaduna asalahaan waxa xun oo la manciyo ayaa la yahda, wixii la manciyo. Abani Xaniifata axkimuu sufahaa'akum inii akhaafu calaykum an aqdaba. Reer Bani Xaniifa naga haysta, axkimu naga ceshada oo naga celiya sufahadiinna. Marka axkim mancinta ayaa la yihahdaa. Marka waxa weeyaan xikmadu marka waa caqliga wanaagsan. Waxay kaloo yahan xikmadu alcilmu annaafic alladii yaxkumu alaqwaala walafcaalna waa la yihahdaa. Cilmiga naafica ah ayaa la yihahdaa, oo marka Alle waa xakiim fii aqwaalihi wa fii afcaalihi, afcaasha uu samaynayo iyo aqwaashiisa o dhan xikmad ayay ku salaysan tahay. Waa caliimun, waa Alle cilmi badan, waa siiqatu lmubaalaqa, waayo cilmigiis waa tanooda soo maray, wasica kula shayin cilma, waa kaa la yidhi subxaana wa tacaala. Marka waxa weeye haddii cilmigiisa waxaa ka mid a yahdi man yashaa wayudilu man yashaa, cidduu doonuu hanuuniyaa waana cidda mudan uu isagu og yahay inay hanuun mudato, cidduu doonuu lumiyaa waana cidda mudan inay maaragta la lumiyo. Saas baa marka Alle uu yahay caliim. Xujada iyo baraahiintan cadu dadka siiyeyna, iyadoo baraahiintu cadday waxaa dhici karta haddana qaar baan waxba aanay ka tarin waxaas o dhan waxaa la caddaynaya o dhani. Ina aladiina xaqat calayhim kalimatu rabbika laa yu'minuuna walow jaa'athum kullu aayatin xataa yarawu alcadaab alaliim. Kuwa iska galbaday ba iyagu jira oo aan sayax ku duulayn oo waxaa la sheegaya aan waxba ka anfacayn. Marka Alla saasuu tilmaamay. Wawahabnaa lahu Isxaaq, wawahabnaa waanu u hibaynay lahu liIbraahim Isxaaqa ayaanu u hibaynay, wayacquuba Yacquub baanu u hibaynay. Kullan hadaynaa, hadaynaa waanu hadaynay kullan dhammaantood. Wa Nuuxan hadaynaa, wahadaynaa waan hadaynay Nuuxna Nuux baan hadaynay min qablu, ay min qabli Ibraahim, Ibraahim ka hor baanu hadaynay. Wa min duriyatihi wahadaynaa waan hadaynay min duriyatihi, duriyadii Nuux isagoo ka mid ah Daawuuda Daawuud baanu hanuuninay, wa Sulaymaana Sulaymaan baanu hadaynoo hanuuninay, wa Ayuub baanu hanuuninay, wa Yuusuf ayaanu hanuuninay, wa Muusa ayaanu hadaynay, wa Haaruun baanu hadaynay. Wakadalika yani ay kamaa jazayna Ibraahim, saanu ugu abaalmarinay towxiidka iyo darajaadka kor loo qaaday ayaanu najzi abaalmarinaa almuxsina, kuwa samafalayaasha ah ee ixsaanka la yimaadana iyana si fiican baan ugu abaalgudnaa weye. Waxaa Ilaahay subxana wa taala ka warramaya dee in Nabiyullaahi Ibraahim Ilaahay awlaad siiyey, oo Isxaaq oo kale marka la siiyey isagoo weliba dee gaboobo da'ah oo islaantina waxoogaa ayna waxba dhalinba da'yana ay tahay, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ugu bishaariyo wabasharnaaha biIsxaaqa nabiyan min asaalixiin. Markaasaa weliba waxaa loo sii bushaareeyey ilaa haddii inta ilmaha lagu siinayaa talow ilmahaas armu iskaba dhintaa baa iman kartee. Markaasaa haddii lagu adlayey waaba isagoo nebi buu noqonaya dee noolaayo loo yaciyo. Fabasharnaaha biIsxaaqa wa min waraa'i Isxaaqa Yacquub, yani Isxaaq baan ugu bushaaraynay, Isxaaqna waxaa ka dambayn doonta Yacquub, oo marka iyaguna labaduba laba nebi ay yihiin. Marka waa duriyadiisii, waa Isxaaqna dee waa inankiisii, Yacquubna waa waladulwalad. Waxa weye marka wixii Ilaahay subxaana wa tacala Ibraahim loogu bushaareeyey, falama actazalahum wamaa yacbuduuna min duuni wahabna lahu Isxaaq. Marka xumuu ka tegey ee qowmkii shirkooda ka dhex baxay ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala Halkan waxaa kaloo la tilmaamay dee Ilaahay wuu hanuuniyey dhammaantoodba, wuu hadeeyey. Kullan hadayna oo waxaa loo jeeda kullantaas waa mafcuulkii hadayna, waa weeye mid kasta waanu hanuuninay. Nuuxna waanu hadaynay min qablu, Ibraahim horti. Wa min duriyati, marjaca damiirka way isku hayaan. Qaar waxay leeyihin wa min duriyatihi waxaa loo jeedaa duriyati Ibraahim, oo dee Ibraahim waa abul ambiya, ambiyadii ka dambaysoo dhami isaga ayay ku abtirsanaysaa, oo de xitaa Ciise naftiisu dee xagga hooyada ay abtirsimadu ka soo gelaysaa. Laakiin waxoogaa waxaa lagu yar bushiyo laleeyahay dee taranka halkan waxaa ka mid a Luud baa ka mid a ragga la tacayo, Luud baa ku jira oo Yuunus baa ku jira. Yuunus iyo Luudna Ibraahim awlaaddiisa kama mid ahayn. Waxa weeyaan dee ma ahayn oo Luud oo kale dee adeer iyo waxbaa maaragtay caynkaas bay ahayd oo taynu soo marray. Marka Yuunusna waaba ka sii horreey bay leeyihiin. Saa darteed waxaa u fiican in loo celiyo min duriyati Nuuxan dambe in loo celiyo ayaa xoog badan. Marka duriyadii Nuuxna waxaa ka mid oo la hanuuniyey Daawuud baa ka mida, Sulaymaan baa ka mida, Ayuub baa ka mida, Yuusuf baa ka mida, ila aakhirihi. Wakadalika wawahabnaa waan u hibaynay lahu liibraahim Isxaaqa ayaan u hibaynay, wayacquuba Yacquub ayaan u hibaynay. Kullan hadaynaa, hadaynaa waan hanuunay kullan dhammaantood. Wa Nuuxan hadaynaa, Nuuxna waanu hadaynay min qablu, Ibraahim horti baanu hanuunay. Wa min duriyatihi wahadaynaa waan hadaynay min duriyatihi, duriyadiisa isagoo ka mid ah Daawuuda, Daawuud ayaanu hanuuninay, duriyatihi duriyati Nuux isagoo ka mid ah, ise Ibnu Jariir iyo ragle ay raajix yeeleen. Wa Sulaymaana, Sulaymaan ayaanu hadaynay. Wa Ayuuba, Ayuub baanu hadaynay. Wa Yuusufa, Yuusuf baanu hadaynay. Wa Muusa, Muuse ayaanu hanuuninay. Wa Haaruuna, Haaruun baanu hanuuninay. Wakadaalika sidaasi la mid ah, wakadaalika saa Ibraahiim aanu tawxiidka ugu sugnay waanu darajaadkiisa u kor yeelnay, kadaalika sidaanu u abaalmarinay kuwa qoryaha la soo sheegay oo hanuunka ugu abaalmarinay ayaanu najzi u abaalinaa almuxsiniina, samafalayaasha. Oo muxsinku an tacbud Allah kaannaka taraah fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Ama ixsaanku markuu khalqiga yahayna qofku waa inuu ka shaqeeya wax wanaagsan oo cid walba wuxuu qaban kara wanaaga uu ka shaqeeya, ixsaan la yidhahdaa. Wazakariya wahadayna waan hanuunay Zakariya, Zakariya ayaan hanuuninay. Wa Yaxya, Yaxya ayaanu hanuuninay. Wa Ciisa, Ciise ayaanu hanuuninay. Wa Ilyaasa, Ilyaas baanu hanuuninay. Kullun dhammaantood oo ambiyada laga soo sheekeeyey dhammaantood min asaalixiina, kuwii saalixiintaa ee wan wanaagsanaa ayay ka mid yihiin buu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala. Oo dhammaantood dee kulluntaas mubtade way noqonaysaa, waxaa loo yani u cunansiyey in mubtade laga dhigo macan cumuum baa ku jira. Musawiqaadka waxaa ka mid ahaa waxaa weeye macan cumuum, tanwiintuna waa ciwad can ilkelima, kullu waaxidin mid kasta min asaalixiin uu ka mid yahay baa meesha macnaha ku jira uu yahay. Marka waxa weeyaan dee ambiyada Ilaahay dhammaantood dad saalixiinoo wanaagsan oo Ilaahay subxaana wa tacaala caabudaya oo fiican ba Alla subxaana wa tacala. Caalamiinana waa caalami zamaanihim ayaa loo jeeda, zamankay noolaayeen ayay markaa caalamiinta ayaa loo jeedaa. Ee maaha macnaheedu inay xilli kastaba iyagu ay fadilaayeen xilligan dee ummatu Maxamed iyo Nabiyullaahi Maxamed cidina kama fadliman. Waaye wazakariya wahadayna waan hanuunay Zakariya, Zakariyaan hanuuninay. Wayaxya, Yaxyaan hanuunay. Waciisa, Ciisaan hanuuninay. Wa Ilyaas baanu, kullun dhammaantoodna min asaalixiin ay ka mid yihiin. Wa Ismaaciila, Ismaaciil baanu hanuuninay. Walyasaca, Yasac baanu hanuuninay. Wa Yuunusa, Yuunus baanu hanuuninay. Wa Luutan baanu hanuuninay. Wa kullan dhammaantood fadalnaa waxaanu ka fadilnay cala alcaalamiin, yani waxa weye calaa caalami zamaanihim, caalamkii ay markaa joogeen baa loo jeedaa. Tafdiilkaasi ma aha markaa tafdiil si kale ah, caalami zamaanihim baa loo jeedaa. Marka dhammaantoodna dee waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala wuu hanuuniyey oo ambiyadii Ilaahay soo diray ayay ahay. Wa min aabaa'ihim wa duriyaatihim, wa min aabaa'ihim wahadaynaa waan hanuuninay min aabaa'ihim, aabbayaashood qaar ka midana waanu hanuuninay. Wa duriyaatihim, wa min duriyaatihim, duriyaat tarankoodii iyo tafiirtoodii qaar ka midana waanu hadaynay. Wa ikhwaanihim, wa min ikhwaanihim walaaloood wax ka midana waanu hanuunay. Wajtabaynaahum, rusushaa waanu doorannay iyo ambiyadaa. Wa hadaynaahum waanu hanuuninay ilaa siraatin, jid baanu ku hanuuninay, jidkaasoo mustaqiimin, jid toosan ah. Oo de markaa rusushan laga sheekaynayo waxaa weeye dadkii waalidiintooda, amintu waa tabciide, aabbayaashood qaar ka mida gaalay ahaayeen, duriyaadkooda dhammaantood waxay dhaleen oo dham tafiirkoodu Muslim ma wada noqone, qaar baa gaala ahaa, oo waa dee aqlabka laga hadlaya Ciise, Yaxye iyo iyagu dee awlaadba may lahayn. Marka waxaa laga hadlayaa ambiyadii qaar markaa gaalihii inay jireen oo dee yani kuwii dadkay dhaleen ama dadkay ka soo jeedeen baa wax gaali ka mid yihiin. Marka dad fiicanoo muslimiina waa ka mid ahaayeen, macnahaasa marka la sheegaya. Waanu doornay, ijtabaynaahum, waanu hanuuninay, hanuunkuna jidkii toosnaa baanu ku hanuunay. Jidka mustaqiimkaahi waa waddada aan leexleexa lahayn. Amiir almuminiina, amiir almuminiina cala siraati ida acwaja almawaarid mustaqiima waa kilaha. Marka Alla wuxuu yidhi wamin aabaa'ihim, ay wahadaynaa, waan hanuuninay, min aabaa'ihim, aabbayaashood wax ka mid a ayaanu hanuuninay, wa duriyaatihim, tafiirkoodii ubadkoodii wax ka mid aanu hanuuninay, wa ikhwaanihim, walaalahood wax ka mid ayaanu hanuuninay. Wajtabaynaahum, waanu dooranay, wahadaynaahum, waanu hanuuninay, ilaa siraatin, jid baanu ku hanuuninay, jidkaasoo mustaqiimin toosan. Dalika huda Allah, daalika ka hanuunkaasi hudallaahi, hanuunkii Ilaahay weeye. Yahdi Alla wuu hanuuniyaa, bihi hanuunkaas man buu ku hanuuniyaa yashaa uu doono hidaayatahu hanuuntiisa, min cibaadihi, addoomihiisa xaaluu ka mid yahay. Walow ashrakuu, hadday shariik yeelaan, cala alfardi waataqdiir, la xabita, waa buraya, canhum xaggooda, maa shay baa buraya, kaanuu ay ahaayeen, yacmaluuna, kuwii sameeya. Marka Allah subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay in hanuunkaas hanuunkii Ilaahay uu yahay, hidaayadda Ilahay isagaa iskale oo hanuunka isagaa bixiya, oo yaa cibaadii kullukum daalun ilaa man hadaytu fastahduunii uudikum, dhammaantu waa lunsantiin baa Ilahay xadiis qudsi ku leeyahay, ee qof aan hanuuniye mooye, ee hanuunka anigay weydiista. Addoonku marka inuu rabbigii baryo, allaahuma hdinaa fii man hadayt wacaafinaa fii man caafayt, inaad markaa ku ducaysato Ilaahay inuu ku hanuuniyo. Allaahuma hdinii lima khtulifa fiihi min alxaqi biidni. Khilaafka marka wixii dhacaya Ilaahay inuu tii saxa kugu duwo ya, oo rasuulku waa ducaysan jiray, hanuunka Ilahay buu weydiisan jiray. Allahuma innii asaluka alhudaa waltuqaa walcafaafa walghina, ducooyinka rasuulka ka mid ahay. Ilahi waxaan ku weydiisanaya hanuun. Marka qofku Ilaahay inuu hanuunka ka baryo, Ilaahay isagaa hanuunka bixiya, cidduu doonuu hadeeyaa, cidduu doonuu lumiyaa, ee waxaa weeye addoomihiisa ka mid ah. Haddii ay shirki samayn lahaayeen dadkaa laga warramaya saalixiinta ahayna, camalkoodu waa buri lahaa. Oo walaqad uxiya ilayka wa ila aladiina min qablika lain ashrakta layaxbadanna camaluk, haddaad shariik yeesho camalkaagu waa buraya, camalkaagu waa buraya. Marka camalkuna waa buraya qof markuu shirki ku dhaco. Oo culimmadu waxay yidhahdaan aayaadka mutlaqa ah oo waman yakfur biliimaani faqad xabita camaluh, qofkii iimaan ka gaaro camalkiisi waa buray. Aayad kale waxay ku qaydan tahay camalkaa buraya oo qofku markuu ku dhinto shirkiga, waman yartadid minkum can diini fayamut wahuwa kaafir. Marka Imaamu Shaafici madhabkiisa waxa weeyaan in mutlaqa lagu qaydo muqayadka, oo markaa maxalka nisaacuna wuxuu iska noqon karaa dee qofkii ridoobay ee islaamnimo u soo noqday wixii uu sameeyey ma buray ee hore uu sameeyey, wuu soo xajiyey, xajkii uu hore u xajiyey ma ka buray mise waa mada? Dee ragna waxay leeyihin ma burine, mar hadduu toobad keenay wixii hore u samaystayna waa u jiraan, wixii dambe uu sameeyana waa u jirayaan. Ragna waxay leeyihiin waa afkaxaadh, hadda afkaxaadh, wixii hore dhami lume, wixii hore dhami baabe, hadduu soo islaamay, marka hawl cusub baa u taalla. Maxal khilaaf waa halka ah. Ragna waxay leeyihin maya, Imaamu Shaafici oo kale laga lumin maayo, wixii hore wuu jiraan mar hadduu toobad keena soo noqday. Waayo aayadda waxay ku qayan tahay waman yartadid minkum can diini fayamut, marka inuu ridoobo gaalnimo ku dhinto marka wixiisu burayaan. Laakiin hadduu intuu ridoobay soo noqday oo islaamnimada ku socdo, dee wixii hore dee waa u jirayaan. Halka hadal baa markaa ku jira aimada dhexdeeda. Marka Alla wuxu uhi subxaana wa tacaala, waayo daalika hanuunkaa laga warramaya hudallahi, hanuunka Alla weeye, yahdi wuu hanuuniyaa bihi Alla man axad yashaa uu doono min cibaadii, addoomihiisa xaaluu ka mid yahay. Walow ashrakuu, hadday shariik yeeli lahaayeen, wa cala alfardi wataqdiire, la xabita canhum, xaggooda waxaa ka buri lahaa maa shay baa buri lahaa kaanuu ahaan yacmaluuna kuwii sameeyey. Ulaa'ika aladiina, ulaa'ika kuwaas, aladiina kuwii weeyaan, aataynaahum aanu siinay, alkitaaba, kitaabka aanu siinay, jinsulkitaab baa loo jeedaa, waalxukma, xukunka iyo fahamka aanu siinay, waalnubuwata, nebinimo aanu siinay. Fain yakfur, hadday gaaloobaan, bihaa, umuuraha saddexda la soo sheegay, haa ulaa'i, kuwa reer Maka ay hadday ka gaaloobaan, faqad wakalnaa, waxaan u wakiilannay oo waafajinay, bihaa, arrimahan la soo sheegay, qowman qolo ayaanu waafajinay, waa muhaajiriin Ansaar, qowmkaasoo laysu aan ahayn bihaa umuuraha bikaafiriina, kuwa ka gaalo aan ahayn. Marka waxa weeyaan De waxaa la sheegayaa kuwaa laga soo sheegay ambiyada ahi, waxaanu siinay saddexdaa umuurood. Alkitaaba waa jinsu lkitaab, oo dee Nabiyullahi Maxamed Furqaan kitaabka Qur-aankaa la siiyey, qolo Towraad baa la siiyey, qolo Injiil baa la siiyey, qolo Zabuur baa la siiyey. Marka kitaab baanu siinay, waa kitaabkii markaa dee loo soo diray, loo soo dhiibay. Xukun baanu siinay, oo xukunkaasina waxa weeyaan alcilmu waalfiqh, faham iyo aqoon baanu siinay iyo nebinimo oo loo waxyoonayo. Faman yakfur biha, bihaada marjac damiirku binubuwata waa la iska celin karaa. Nebinimadaa qofka ka gaalooba wuxuu noqonayaa kuwaas hadday ka gaaloobaan, faqad wakalnaa biha, nebinimada waxaan u wakiilnoo waafajinay qowman laysuu biha, nebinimada bikaafiriin. Kaas waa macne. Ama saddexda in loo celiyo saasaan iska fiican. Yani faman yakfur biha ay bilkitaabi walxukm walnubuwa, marjac damiirku halkaas ka noqonaya in la yihahdo waxaa weeye kuwa loo wakiishay. Marka mufasiriinta qaarkood waxay leeyihiin kuwa loo wakiisho loo waafajiyo hadday reer Maka ka gaaloobaan, 18kii nebiye laga soo sheekeeyey baanu waafajinadoo iyagu aan ka gaalooben, waa macne. Maye, waxaa loo jeeda ansaar iyo muhaajiriin, oo haddii dadkan ay reer Maka diidaan, faqad wakalnaa biha qowman laysuu biha bikaafiriin, waana muhaajiriinta iyo ansaarta. Qaarkood fan yakfur biha ahlu ardi hadday ka gaaloobaan, faqad wakalnaa biha wa ahlu samaa iyo malaa'igta qowmkaas. Aduu tafaasiirta intuba waa lagu fasiray, taa horeynu isaga dayna. Marka saxaabadii in loo jeedo, ulaa'ika kuwaas aladiina kuwii weeyaan aataynaahum aynu siinay alkitaaba, kitaabka aynu siinay, xukm xukunkaanu siinay, wanubuwata nebinimaanu siinay. Fain yakfur hadday gaaloobaan bihaa, yani umuuraha saddexda hadday ka gaaloobaan haaulaa'i kuwan oo kufaaru Maka ah, reer Maka hadday arrimaha ka gaaloobaan, faqad wakalnaa waxaan u wakiilanay bihaa umuuraha saddexdaa oo kitaabka iyo xukunka iyo nebinimada ah oo waafajinay. Tawkiilku waa waafajin. Qowman qola ayaanu waafajinay, muhaajiriin ansaar wey qowmkaasoo laysuu aan ahayn bihaa arrimaha iyada bikaafiriin ay bijaaxidiina kuwa ka diida aan ahayn. Ulaa'ika aladiina hada allaahu fabihudaahu muqtadi. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii weeye hada allahu alla uu hanuuniyey, fabihudaahum hanuunkooda iqtadih ku daya rasuulkii Allow. Qul waxaad tirahdaa laa as'alukum idin weydiin maayo calayhi calaa iblaaqi arisaala, risaalada gudbinteeda, ajran wax mushqaayad iyo kharash idinku weydiisan maayo. In huwa ay maa huwa ma aha ilaa, in huwa ay maa huwa ma aha ilaa dikraa, waana mooyaane wax kale maa lilcaalamiina, dadka uunka jooga waana u ah. Marka waxa weeyaan dee hanuunka Ilaahay rasuulka waxaa laleeyahay kuwaa laga soo sheekeeyey waa kuwa Ilaahay hanuuniye, fabihudaahum ay fabisunnatihim wa bisiiratihim faqtadi, ku daya adugu rasuulka Allow. Oo xadiis Bukhaari ku sugan baa jiro, Mujaahid ayaa wuxuu weydiiyey Ibn Cabaas, suuratu Saad sajda ma ku jirtaa, sujuud la sujuudo tilaawada, mise kaba mid ahaa? Markaasuu aayaddan akhriyay, wahabnaa lahu Isxaaqa wa Yacquubu soo waday, ulaa'ika aladiina hada allaahu fabihudaahu muqtadi. Dee ku dayaa la yidhi. Marka hadduu sujuuday maaragtay Daawuud, dee adiguna waxa waad sujuudaysaa, waad ku dayanaysaa. Macnahaasa meesha ku jira. Abu Xayaan Atawxiidi tafsiirkiisa Baxrulmuxiidka markuu aayaddan macnaynayey wuxuu leeyay ambiyada awliyada iyadaa ka fadli badan, khilaafan libacdi man yantami ila tasawuf, inagoo khilaafsan kuwa ku abtirsanaya suufiyada, fii zacmihim ana alwaliya afdalu min annabiy, ka Moxamed bin Carabi saaxibu kitaab Alfutuux Almakiya. Ninkaasoo kale soo qaadanayaadoo kuwa kale marka awliyadaaba ka fadli badan ambiyada, warkoodaas waa kama jiraan buu yihi Abu Xayaan Atawxiidi. Marka waxa weye Alla wuxuu uhi subxaana wa tacaala, ulaa'ika kuwaas aladiina kuwii weeyaan hada allahu alla uu hanuuniyey, fabihudaahum hanuunkooda iyo siiradooda iyo sunnahooda iqtadi. Waa ficil amar iqtadi ah oo waa mabni calaa xadfi xarfi cila, laakiin haadani waa idin su'aali maayo calayhi calaa iblaaqi iyaakum, gaarhsiintaan idin gaarhsiinaya Qur-aanka kan, ajran wax xoola ah iyo mushqaayad idinkagama rabo. In huwa ay maa huwa maaha ilaa dikra, waana mooye wax kale maaha, lilcaalamiina uunka waana u yahay. Wabillahi towfiiq. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta.